Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka dhigata dugsiga Cigaal College ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xaflad loogu qabtay Hotel Shiraaqle. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiin iyo mas-uuliyiin iyo weliba boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Cigaal College iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay.
Waxaan idin oran lahaa, saxaafadda magaca iyo manfacu meel ma wada maro. Ku dadaala inaad magaciina horumarisaan oo aad sharafta iyo qiyamka saxaafadda ilaalisaan oo aad noqotaan dad mihnadan wax ku soo kordhiya, macallinkiina qaaligaana magaciisii ka turjuma oo la yidhahdo waa ardaydii Cumar.
Isku daya inaad noqoto diric dunidu maamuusto. Isku daya, dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayra baahida e. Macnaha waxa weeyaan, marka geedku gaboobo, halkiisi geed kalaa ka soo baxa. Suxufiyada iyo wariyaasha maanta kusoo halqabsanaysaan, dadkii bedeli lahaa waa idinka. Cabdiraxmaan idiin sheegayo, dadkaa dadkii bedeli lahaa waa idinka. Halka hal walibana halka isdigtaa lagu qalaabaa layidhi. Insha Allahu billahi kariim, meel qiimo badan, meel qiimo badan baan Ilaahay idinka rajeynanaa.
Miidiyaha Soomaaliga dad hoose ma nihin. Intan dambaad moodaa in saxaafadeedu ay hoos soo yaro dhacday oo ay ku soo noqotay meel yaro hoose. Raggaasaa ka soo baxay Somaliland oo aada looga qadariyo adduunka, aada wax u bartay. Idina waxaan jecelahay inaydan halkaasun ku ekaan ee aqoonta kale iyo cilmiyada kalena aad barataan.
Ma dhammaado cilmigu, ma dhammaado. Waxa weeyaan qof waliba naftiisa cilmigu unbuu kusoo dhisaa. Waa inaad halkaa kasii haysaan, weyda aydaan ka caajisin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Cigaal College, Cumar Cismaan Faaruuq, waxaanu ardayda kula dardaarmay in aqoontaasi lasoo baray ay bulshadooda uga faa'iideeyaan.
Arkaysaa in ay dufcaddii 15aad ay qalinjebinayso. Tani waxay markaasi qayb ka tahay horumarka iyo dadaalka ee kuliyadda Cigaal College ay uga jirto dhiirigelinta ardayda Somaliland inay markaasi horumar ay gaarsiiso. Kuliyadda Cigaal College ma bixiso keliya hal maado, inkastoo beryihii ugu dambeeyey ay aad diiradda u saartay kobcinta iyo sare u qaadka ardayda saxaafadda, oo iyagu inta badan ardaydii ka aflaxday ay noqdeen kuwo markaasi bulshada guud ahaanba markaa Geeska Afrika wax u qabtay. Uma soo istaagin oo keliya inaan ka warbixiyo kuliyadda Cigaal College iyo waxa ay xambaarsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan la dardaarmo saxufiyiinta da'da yar ee maanta iyagu nasiibka u yeeshay inuu koorsigoodii ee 6da bilood uu usoo gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan talooyin kooban aan siiyo qolada saxafiyiinta noqonaysa. Saxaafaddu way dhib badan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa mindi laba af leh oo dhinac wanaagsan haddii loo isticmaalo bulshada iyo dadka ayay badbaadinaysaa. Haddii loo isticmaalo dhinaca xun, waxay noqonaysaa mid baabi'isa bulshada. Sidaas darteed waxaan ardayda kula dardaarmi lahaa aqoonta saxaafadda ee tayeysan iyo tababarka wanaagsan ee aad qaadateen inaad ka miro dhalisaan. Ha noqon kuwo markaasi cilmigoodii ay soo barteen meel ku ilaaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga Cigaal College ayaa inta badan waxaa looga bartay inay ka soo baxaan arday aqoon ahaan iyo tay ahaanba dhisan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.